Waa fariin Rooblo ku socoto, waxaana ay ka socotaa wiilka mucjisada. Inaa aniga iska hadlin oo Ilaahay awood i siiyey aan ku hadlo oo Ilaahay ma aragtay aan ugu shukriyo inta adduunka ku noolahay ayaan ku siinaya caddaynteeda. Adoo imaanin oo hal bil ka hor, marka adi maalinka lagu magacaabayay bil ka hore, Soomaalida way ogta, waxaan ku riyooday oo riyo Ilaahay igu tusay nin magaca awoogiis Roob la yahay oo la magacaabay oo Sacad inuu ahaa u malayna, weliba Qoorqoor isu dhow yihiin, saaxiibo ay yihiin. Ninkaasina nin maskiin ahoo afgaaban oo dadka u hoosaasayo, Farmaajo wuxuu rabana u maslixiyey, ultimane isaga lagu kacay, ultimane dagaal ka dhici doono aan u malaynayaan dhahay, laakiin taa ma sii gaarin. Waxaan dhahay ayaan ku riyooday ra-iisul wasaare noocaas isagoo magacaabay. Bil kadib ayuu ku magacaabay, adiguna noqday. Soomaalidana markhaati iiga tahay. Maanta waa kula talinayaa, cid taladayda qaadatana way guuleysataa. Wataa Etoobiya way guuleysanaya dadkay qaatay. Soomaali intay qaadatay oo aan laf ay ka mid ahaydna way guuleysteen. Inta diidana halaag iyo waxay ku jirahayaan ciqaabta iyo dulinimadaasi ku jirayaan. Maanta waa kula talinayaa, laba wadaa kuu furan, Roblow. Labadaa wado taladeedaan ku siinayaa. Haddaad rabto Soomaaliya sumcad inaad ku yeelato, taariikh ku yeelato, mustaqbalkaada dambe 4 sano kadib aada soo tartanto, nin ku faano in xilli adag dalka samata bixiyey aada noqoto, taladeedaad yeeli. Haddaad diidana waxyaalaha kugu soo wajahan baan kuusii sheegay. An wax joogaan dadka ma hadlo. Taariikhdan waxaan kugu caddaynayaa arrintaas oo farta kaaga saaraya waxay tahay, niyahow, nin iimaan leh oo maskiina oo wadaadaad u egta, dadka aada la shaqaysanaysana waa mooryaan Ilaahay iyo diin iyo Soomaalinimo aan rabin, oo in maanta surka laga jara ay khiyaano wadamiin oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la yiraahdo 2F. Dalkan haddaan laga qabanin taariikhda meel mugday gelayaan. Adiga laba wadaa ku badan, niyow. Markaad Nairobi kasoo laabato waxaa qabanaysaa newska iskugu yeeraysaa bulshada caalamka ha ku dhegeysta. Waxaa leedahay dalkan wax doorasho ah oo ka dhici karta intuu Farmaajoya Fahad Yaasiin joogaan ma jiraan. Aniga marka waan iscasilayaa 7 beri gudaheed hadday Farmaajo uusan iscasilin. Farmaajo hadduusan iscasilin, aniga ummaddii wax ii dhiibatay ee i aamintay ma khiyaani karo. Sidaa daraaddeedtana kooshaa kama soo bixi karo, waa iscasilayaa. Markaas intaa aad dhahdo, 7 berina u qabato, cilmigayga iyo aqoontaydii Ilaahay awooddu isii waa iga been. 7-dii beri haddii Farmaajo lagu casili waayo, international community Farmaajo lugay ugu dhutinaysaa. Waxay lahay marka hore faraha inta horta ka bixisaan, ninka dambeeto yuusan bixin in la dhahaa la rabay airportka Soomaaliya, ninkan maxkamadda la saaraya. Aniga waa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, Abiye Siyaas iyo Farmaajo inay maxkamadda adduunka la weliba waxay u dhowdahay Fahad Yaasiin, maxaa wadaa, Asiyaas iyo Rooble, yana Asiyaas Afwarqi iyo Abiye iyo Farmaajo in sidii Saadaam Xuseeni gacanta Soomaalida ay ku baxaan iyo gacanta Etoobiyagu ay ku baxaan, xataa maxkamadda caalamka la soo oo si silaca lagu dilo oo dhexdooda ama gacan ha lagu dilo dad gadowsan ama dagaal ha lagu dilo ama ha lagu dilo maxkamada. Waxaa dhici doonta tabtii wadadii Saadaam Xuseen oo kale, ka isaga waaba la dilaan dilay, shacab ku kacay sidii Cornel Khadaaf oo kaleenta ayay noqon doonaan. Horta hadday ka baxsadaana caalamkaa sugaya. Wadadaa maxay ku sahli ma garani. Farmaajo markii uu iscasilo, Fahad Yaasiinna xabsaad gelinaya, shaki igama jiro. Doorashadana waa wadaysaa, howshana saasay ku dhammaanaya. Haddii kale waa mid aan kaa filaya ma aha.
Xaniyahaada banaanka dhigo, ka guur meesha xunta ah, meel isku guurshubo. Tolweynahaada Soomaali weyn baad maanta ku garab taagan. Maaragta maanta ciyaalka yaraayo Facebooka beenta laga rabay, rag ka waaweyn baa jooga maanta, shanta Soomaaliyeed baa jooga oo wixii been kaa dhigay ku difaacayo, sidii lagu difaacay maarata dhooqaduu rabay inuu ku geliyo iyo khaa'inu wadanku rabay inuu kaa dhigay iyo wixii oo dhan Soomaaliya saan kaaga difaacay, Soomaalina kaaga difaacday, shacabkii adduunka. Afartan qowleysatada ah ee isaga kusoo hadhay jifadiisa ee Facebookyada ka qaylso wax qiimaa ma laha. Talaan markaa ku siinayaa, xaniyahaada banaanka dhigo, militariga bedel, ilaahow doorashada bil damba dib ha u dhacdo, don't worry. Tallaabada qaadaysa koowaad waxay tahay inaad madax militariga aad kala bedesho, booliiska kala bedesho, amnigaada sugato, Fahad Yaasinna aad soo qabato xidho, Fahad Yaasinna aad soo qabato xidho, Farmaajana isweer aad ku qabato, dhama bixi karo, madaxtooyada kama bixi karo. Taa inaad sameynaysa ilaa ma aha, sababtoo ah nin waxaa tahay quyar socod ah oo waxaa inuu sameynayo anigu kuma aaminsani. Laakiin midda ugu fududan kuu sheegaa, markaad soo laabato news qabo, waxaa dhahdaa weliba Facebook livekaada soo gal: 7 beri hadduusan Farmaajo isku casilin, anigu anaa iscasilaayo. Hadda adiga iscasisho, Farmaajo ma joogaa? Marka su-aashaasa ku weydiina. Wallaahi bilaahi tallahi sidiisaa, wallahi bilahi la jijiidaa dariiqa sidii Korneel Khadaafi. Haddaan la jijiidana, nimanka lugta ugu dhubtoonayo ama Soomaal la amrayaa, ninkan xabsi wax ku leeyahay, madaxtooyada la gelayaa. Weliba markuu iscasilay, qasab iskoolada madaxsidiisa laga saaro, iscasilo. Wallaahi bilaahi tullaahi ayaan ku dhahay, xitaa kama baxayo, looma ogolaanayo meeshaas. Ya maxkamad baa lala sii taagsan. Aniga aamin. Markaana waxaa dhacayso adoo awoodda gacanta ku haysto ayaad ummadda Soomaaliyeed doorasho u qaban kartaa xalaala, weliba waa tartami kartaa. Markaas cid kula tartami karta malaha kursigaas, Ilaaha igaga sarreeyo. Musharaxnimadaadaad ku dhawaaqanaysaa, waa tartamaysaa, si daacada u tartamaysaa. That game is over. Cid kaaga dhawaanaysa ma jiraan. Adaa shaqaysta, adaana kursigan yeesha. Taladan ku siinayo maanta wataa, waa diiday soo maha? Waxaad dhacayaan kuusii sheegaa. Marka waa soo laabatay, mixnadooday wadaayaan, mixnadiidaa noqdaa, kala dagaalaa noqonaysa, baarlamaanaa la kala qayqaymina, balaayaa saa sameyna, waxaasaa sameyna, kulligiin oo dhan. Marka waxaa isla noqonaysaan, adigana fashilaad noqon, isaga fashiluu noqoni, Soomaali fashilay noqoni, international community go-aanay gaarayaan. Marka ninkan dalkan inuu kaga taga nabadgelyo mara waa masiib Ilahi usoo diray. Ninkan failed state dadka inuu ka dhigu rabaa. Adiga marka dhooqadaa haddaad la geli doonto oo adigana ee sumcad xumada ku raaci doonto, ammaanadii lagu dhiibtayna banaanka maarata aada dhigi weydo, kulligiina oo dhan waa isla dhumaysaa. Ninka markaa xishood ma yaqaanaan, axdi male, ballan male, islaamnimo male, Soomaalinimo male, they don't care waxaasoo dhan dadkan. Marka intaad taas samayn lahayd, haddaa rabto inaad nimankan banaanka ka marto, labadaa wadaniyo mirqaad, wixii kale iska qabsi iyo isdabajijiid iyo baabuuq iyo qayli iyo kulligeen faashilaan wada noqonayna. Soomaaliya faashil noqon, adaa faashil noqon. Weliba owl wasiiray aheede, adiga oo muxuu ahaa Kibaki, muxuu ahaa ninka la madaxweynaha daya baalki, muxuu ahaa Kenyatta, cunugiisa adoo isku soo sawiray madaxweynaha Kenya aanu aragno oo calaaqaad la saxiixanayo oo heshiis la seexanayo oo nooc walba aan ka ahayn kiiskan xunka ahee wadwadaane beenta ee maaragtay dhooqada lagugu soo gelaya. Laakiin heshiiskiina video telefiyadaha laga daawado Kenyaatiga, weliba xataa wasiir yuusan ka sidaan ku ballan qaadnay ee ballanteena u ahayd, haddaad adigu tagto, adiga oo heshiiska la xariiqanayo, muxuu ahaa ninka madaxweynaha Kenyatta, Kenya, Uhuru Kenya, adoo la saxiixanayo aan TV-da ka daawano heshiiskaas. Xaqa u leed, cid ku hor istaagi karta malaha, waa constitutional, si sharci ah waay. Taas halkaa idhig. Adiga marka haddaa rabto isdaba wareeg, waxaan hadda ciidamada la sameysanaya, airportka lagu istaagayay iyo waxaan iyo qashinkan iyo waxaan waa ma dagaal shaashiyeedkan. Haddaa rabto dagaal shaashiyeed yaa idin bilaaban doono. Dagaal shaashiyeedkaasna xaguu ku dhammaanaya? Ultima ninkan wuxuu rabaa inuu u bedelo qabyaalad ah, Hawiyaa raacdaysanaayo, Ka bacdina meesha foodla isla noqoto. Ninkaani inuu dal iyo dad dhisan ka taga mala. Aniga haddii hadalkay la fiiri, 1900, fiiri habeenkii February laba, fiiri February iska daa, waxaa la doortay February 28-deedii, suma la doorno 2017-kii. Wallaahi dadka yaqaano weydii, December iyo January aan dhawaaqaya. Haddana waxaa kasii daran February 1-ga habeenkii ahayd, war ka daaya, war Farmaajo ka dhaafa, war dad ishaystaa loo dhiibay, war wuu kala kaxaynaya, war 91-ka nagu celinaya, war qabyaalad baan gelaynaa, war ilma adeerayaalo ka dhaafa. Cid iga yeesha ma jiraan. Cid waa lasoo habaaray 99 Soomaali saan ugu horeeyo, 99 baa isoo habaartay, 100% Soomaali hooyadu jubaysnaya. Markii dambeetaa 6 bilood kadib yaa ninkii la dhihi jiray Bacalwaan iyo ninkii la dhihi jiray Daahir Calasow iyo yaa isoo raacay. Anigu waa ila yaabeen. Dad baa hadda i weydiiyo, tabtii aa u sheegtay bartii 91-ka ku celin baa tiri, dadkii qabyaalad buu kala qaybinaya, ummaddu isku dirahaya, Soomaali lisu dhiibuu kala geynayaa. Weliba ina midnimada Soomaaliya banaankii taalay, waa laisku yimid, waa laisku bururaayey. Qadiyadda uu helay iyo shacabka uu helay iyo fursadda uu helay weligeed nin Soomaali ma soo marin. Ninka isaga iska beeldareeyey oo maanta halkaa isdhigay oo dadkii oo dhan Abiye ka doortay iyo Axmaar iyo caruur lagu laayo, muxuu ahaa, Maqale lagu laayo, ma ninkaasaa marka Ilaahan kugu dhaarshay adduunyada xaq u xataa ku noolaado uma lehe. Laakiin caawa ani talan ku siinaya, anu waxaas hadda ma sii gelayo. Aniga waa kula taliyey ra-iisul wasaare, weligay Allahna wax jooga hadda kama hadlo. Ama daata markaa soo laabato dagaal shanshiyeed la wada fashilmo, Soomaali isla gala oo nooca khasunaas, ama niyo markaa soo laabato newska intaan baan markaad dhahdo waan dhigayaa xilka, wallaahi bilaahi oo tallaahi 7 beri nusu jooga isaa la casilaya. International community-ga xoog ciidamo galaa leeyahay qaba farada ugu fadhida wallahi. Haddii kale nin laandheero oo shanta Soomaaliya taageersan taatee xaniyahaada banaanka dhigo, xabsiyo ku gur waxan ma garatay? Waa diiday labadaas soo ma ah? Waad soo noqotay soo ma ah? Waxaad isla walaaqanaysaan iyo isdabaraacdiinkiina iyo qashinkiina iyo wax yaqyaqsi ah oo Soomaalida la yaabi doonto unbaa ultimana idinkoo dhan wada fashilantaan, Soomaalina ku fashilanto. Inta haddaad yeelin, waxaa imaan doonto in guruubeysi iyo israacdaysasho iyo uqdadna kala dhex gashay iyo dadkoo lasii kala irdhiyey iyo isagoo dhihi doono oo yaa Daarood ahey, waa laisku kay tegayey, balaayoy, qashin. Ninkan was nin baa masaajid, ninkan waa ninkii masaajid ku xaaray oo kale, ma garatay? Markaasaa dad kala yaacay. Markaasuu yidhi, "Wallahi wax ka daranaan sameyn," buu. "Maxaa sameyn baa masaajid baad ku xaartay?" Dee xaar jilicsan buu ahay, ula u qaatay, dhash ugu firdhay. Ninka Soomaaliya sidaasuu ka rabaa. Awal wuu ku xaaray, haddana inuu sii kala firdhiyo unbuu rabaa. Marka isjijiidka sidii laba gabdhood oo laisla qaban baad noqonaysaan markaa soo laabato, israacdaysanayo, newska un dhex taagan mar walbaba iyo waraaq fiito la garanaynin iyo ciidamo laysa raacdaystay iyo halkan inaga soo baxay iyo balaayo iyo cid. War ninkani waxaa waaye ummadda Ilaahay ku kan halaag buu ahaa Ilaahay usoo diray ummadda Soomaaliyeed, isagii Abiye iyo Asiyaas. Abiye iyo Asiyaasna anigaa ku noqday halaag oo meel ku ogaaday. Kan meel ku ogowniyo dad nin ragga noqoto intaa un samey bis. Anigu ma wadi karo xilkan, waa iscasilaya, ama Farmaajaha iscasilo, 7 beri baan sii bis. Intaa ma dhihi kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi inaa madaxweyne xataa anaa ku ololayna doorasho, wallaahi alcadiim anaa ku ololayna inaad doorasho ka qayb qaato. Haddaa intaa samaysa caawa, ragnimadeeda maleeda mala soo bixi kartaa? Waayo nin haddii kaloo keena xaniyahaad banaanka ma dhiganaysaa oo soo gala nimankii ciidamadii ahaa badbaado qaran intaa dhahdo oo dhinac isku duuto, waxaan maqa qabanaysaa? Waa diiday soo maaha? Anigu hadal halkan ka dambeeya ma hadla. Waxa weeye, waxaa nimankan aamus haddaad ku wado dagaalkan kuu sheegin baa isla gelaysaan, dagaalkaasoo dagaal ah khasunaasa oo dagaal Soomaaliya oo dhan ay ku halaagmaysaa. Wasalaamu calaykum. Dagaalkaasoo noqon doono dagaal maaragtay saqajaannimo ah oo dulnimo oo caalamka nala yaabo, la dhaho waxaan waxay yihiin ma jiraan, ha laga tashto, ma garatay? Oo maarata adigana kooxo xildhibaana kala qaybsamay iyo shacab kala qaybsamay iyo maalinka dambe waxaa arki doontaa Qoorqoor iyo Guudlaawe lagugu diray xitaa waad arki doontaa. Iska sug haddaad taa diido. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad la wado waxaasay tan aad yeeli weydo, xildhibaano dib loo soo nooleeyey iyo oo lasoo oorkacsaday iyo wasiiro qaar oo kaa hor imaan doono iyo Qoorqooro isaga dhinac kale kasoo imaan doono iyo balaayo geed macsaro isku daba wareegta noqon doontaa. Markaasaa meela wax ka qabatana aan la helayn, oo adoo markaasi dulleysan aad dhihi doonto unana bis waay, xilkan waa iska dhiibaya, ma garata, oo labadiinaba iskuma tihiin oo wax aan isdhaamin ay tihiin. Marka talo waa ku siiyey. Soomaali weyn oo garab taagan tahay, cayayaan waxba kaama qaadi karaan. Dadkii ugu daacadsanaa ee shanta Soomaaliyeed iyo newskoodii baa ku garab taagan. Niyahow, markaad soo laabato Nairobi, intaad maqan tahay kaa shaqaysanayaan, anaa hube inay shaqaysan doonaan. Laakiin hadday timaado, maaragtay, intaa maqan hadday kaa shaqaystaana, waxaa ka shaqaynayo Badbaado Qaran iyo musharaxiinta ka shaqayn doonta kugu samaysee. Niyo, talaan ku siiyey, taladaas qaado. Waa diiday soo maaha? Kulligiin dhan fail baad noqonaysaan, kulligiin oo dhan faashilaa wada noqonaysaan, wada fashilmay. Soomaalo fashilanto, adoo fashilmo, Farmaajo fashilmo, kulligiin oo dhan waxay noqonaysaa maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, sheekada kusoo gabagoobaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa wiilka mucjisada Soomaaliya, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, qabyaaladiid, shisheeyadiid, Etoobiyadiid, Kenyadiid, intaa haddaa raalli ka tahay, shisheeyadiid, xalnadiid, igu soo biir.